Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Sanad cusub oo wanaagsan, walaalayaal. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Intaasi kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal aan saaka daawaday. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay Maamo Safiyo oo weerar lagu soo qaaday. Waxaa muuqaalkaasi soo geliyey Daa-uud, walaalkeen Soomaaliyeed oo Maraykan ku nool, oo isagana dhibaateysan, oo muddo dheer xabsiga Maraykan ku qaatay, oo haddana sharci la-aan ahaa, ilmihiisa laga qaatay, dhibaatooyin fara badan soo maray. Waxaan aaminsanahay dadka intooda badan inay la socdaan sheekadiisa, oo runtii xanuunsan, sokor qabo, ayaa xalay live soo galay. Xilli dambe oo annaga seexanay ayuu live soo galay. Arrintaa Maama Safiyo asaga ayaan saaka ka maqlay. Subaxdii ayaan shaqeeyaa, xalay waan seexday, telefoonkana notification iyo wax walba waan iska xiray. Saaka markaan shide ayaan arkay notificationna fara badan oo videogaasi Daa-uud soo geliya ka mid yahay. Ciwaanka markaan arkay ayaan videoga daawaday. Videogan wuxuu ku saabsan yahay Maamo Safiyo oo lasoo weeraray, nin la sheegay inuu yahay Soomaali weerar ku soo qaaday, xabsi u hanjabay, waan idin xirayaa, maxkamad ayaan idin geenayaa, arrimo noocaasi.
Baabuur baa loo sameeyey, lacagtaasaa lagu lahaa. Waa kaasaa Bedri. Ma u jeedaan, walaalayaalow? Waa Bedri taleefankiisa, waa Bedri. Bedri, hee, ma joogtaa guriga? Haa. Bedri wuxuu qoray lacagta. Maxaa lacagta iigu soo dhiibi la'dahay? Yacni, hey, send money, yacni maxaa lacagteeda iigu soo dhiibi la'dahay? Wuxuu soo yiri, aan aqriyo, okiyaalo ma jiro caawa, okiyaalo maba xirtay. Waxaa waaye, "Hey, sent without money. I don't know why I don't ask him father. Please send the money, send the money, thank you." Bedriya u qoray. Wuxuu soo qoray asagana, "I don't give a fuck." Waa ujeediina umalaynaa. "I don't give a fuck," yacni waxba igama gelin. Marka markii la yiri mawaalantaa, maxaa kaa qaldan, wuxuu soo qorataa, "See you at the court." Waa idin dacweynaa, maxaa yeelay lugtaa ka xiran tahay, dacwa kugu socoto. See you at the court, see you at court, see you at the court, insha Allah. Muxuu insha Allah? Xataa ma qor yaqaana. Insha Allah ka wadaa micnihiis. Bal ilaa arka Soomaali ma loo jeedaa? Haa, ii soo qor qofka u jeeda. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu, Habiiba Xaashi. See you at the court. Qof lacagtiisa qaadatay waa ku xiraa. Maxaa keena waa ku xiraa? Yaa saatir, wax lala yaabo waayo, wallaahi bilaahi. War dad waxaa joogo, maxaa la yidhaahdaa, aaqira moog ah, aaqira moog, kuwii af kuwii oo naarkabood joogi jira, aaqira moog jirigii. Yacni see you at the court, intaan lacag kaa qaato. Yacni war xaqa naaska qofka dulmiya qiyaamaha Ilaahay maba fiiriyo. Wallahi Ilaahay inuusan sidaa u eegin hooskiisa iyo hargalmadiisa iska dhaaf. Bal masaakiinta guriga ku dhex xiran, yacni adoo nin rag ah oo shaqaysta oo xoog leh oo taxi wada, yacni wiilkan walaalkeeyaho Muuse miyuu ahay magaci? Waa hilmaamay, halkaanaan ka dhegeysan doonaa magaciisi. Yacni baabuur taxi u keensaday dad maskiin ah oon shaqaysana guri ku xiran. Maxaa Soomaali u aad, yacni wallaahi way dhibee, wallaahi.
Calaykum salaam Safiyey, abaayo, maxaa dhacay dee? Maxaa nagu haysata?
Yaa waaye?
Waa Diiriye.
Maxaana ku haysto? Maxaa dhacay? Maxaa la dhahay?
Haddaba iyaynay nagaga xumaanin intaasi markaynu isdacweyno, insha Allah.
Maxaa laga wadaa waxaas?
Dee inaa YouTube-ka nagu caydo, tiraahdo naaga calcali uu ii keenay iyo waxaas.
Haa, adigu maxaa noo soo caayayso, lacagtiina noo siin weydo oo fuck you noogu soo qorayso anagoo lacag kugu leh?
Anagu lacagta nin baa isku leenahay, adi waxba iskuma lihin.
Ninka iyo aniga maxaan kala nahay? Naagta loo shaqeeya waa aniga, sooma og?
Haye, hadhow yeynay nagaga darnaan haddaba markaynu isdacweyno.
Adiga aniga maxaa hadda ii soo wacday? Inaan lacagteennii aan kugu lahayna siiso mase inaan noo dhaarato?
Maye, insha Allah adigu waynu kala baxaynaa haddii Ilaahay idhaahda iyaynaan is
Waxba halahan.
Haye waay, haye waay, waan sheegnaa.
Soomaaliya ma ku soo celiyaa mar kale? Ma dhegaysan kartaan? Ma toos ma loo maqlaayay mase waa ku soo celiyaa? Haa, ha la ii soo qoro, haa iyo maya. Fartun waa ku salaamu calaykum salaam waraxmatullah. Haa canabey, thank you. Waa toos waa loo maqlaayay, soo ma ah? Safiyo iyo Bedri waa laba qof oo isqabta, waa faamili guri degan oo Soomaali ay isku og tahay. Safiyo iyo Bedri waa hooyo iyo aabbo guri wada degan, yacni oo dowladdu ay isku og tahay inay isqabaan, inay canug ka dhintay, haddana ay canug insha Allah u soo socdo. Yacni ma garanayo lacagta Bedri waa iyo lacagta Safiya waa isku mid. Safiya gaariyay soo gadaa, Bedrina wuu sameeyaa, way iibiyaan. Hadday gaari ay ka bedelaan aw nin u sameeyo, yacni maxaa la yidhaahdaa, Saadiya Xuseen, maxaa maya, maxaa ma fahmin. Yacni waxay hadduu sameeyo waxay yacni irsaaqaday ka raadiyaan. Bedri waa mechanic, qof walboo Soomaali way og tahay. Yacni subxaan Allahi, subxaan Allahi, xaqanaas waaye. Taxiyaa wadaa, baabuur wuu kula gadoomi karaa. Yacni Diiriye miyuu ahaa magaciisa? Ma garanayo. Diiriye, subxaan Allahi, halkan waxaa ku soo qortay lacagteeda isii markii lagu yiri fuck you aad ku soo qortay, waa tanaa, shilin kuma siinaayo, maxkamadaana ku geynaa. Qofka waa la soo xiray, haddii xitaa haddii la soo xiray xaq uu leeyahay xoolihiisa in la boobo dowladdu.
Ani maanta haddii la isoo waco oo la igu yiraahdo maxkamadaan ku geenaya, waan ku xiraya, 10 jeer haddaad isoo wacdo runtii waxba uma arko. Laakiin haddii aad soo wacdo qof xabsi guri ku jiro, qof ilmihiisa oo dhan laga wada qaatay, dowladda is haystaan, haddii aad soo wacdo aad ku tiraahdo waan ku xiraya, hadday rabto run ha ka ahaato, kaftan ha ka ahaato, qofkaasi waxay u tahay dhimasho, habeenkaasi kama seexan karo. Horta ninka magaciisana waa la sheegay, telefoonkiisa ayaa lasoo dhigay bogga Daa'uud. Cid walba oo maaragtay si details ah sheekadaas inay la socoto rabto, insha Allahu tacaala xaggaas. Laakiin ani waxaa rabaa si kooban uun inaan ka hadlo arrintaasi, muuqaalkana soo gaabiyo insha Allahu tacaala. Ninkaasi wuxuu ku haystaa qoyskaasi lama garanayo, waa nin lacag lagu leeyahay, asaga ayaa lacag lagu leeyahay. Badri ayaa gaari u sameeyey, lacagtii ayuu bixin waayey, asaga ayaa lacag lagu leeyahay. Waa asaga qofka lasoo wici lahaa oo lagu oran lahaa maxkamad ayaan ku geenayna, waa asaga. Qofka la xiri lahaana waa asaga. Laakiin qoyskan dhibaataysan oo xabsi guri ku jiro oo lacag ku leh inuu soo waco oo sidaasi u hadlo, waxaa u sahlay waayaha wakhtiga ay ku jiraan ayaa u sahlay, duruufaha ay ku jiraan ayaa u sahlay. Ismaanan odhan qof Soomaali ah oo Islaam ah ayaa qoyskaasi dhibaateynaya ama haba yaraatee waxa qalbigooda dhaawacaya ku sameynaya, ismaan odhan. Hase ahaatee way dhacday. Waa arrin aan la yaabay. Qoyskaasi waxaa laga qaatay ilmahooda oo dhan. Maanta waa xaamilo, anytime ayay umuli kartaa, haddaanan khaldanayn 9keeda bilood way dhammaysatay. Qurbahana saad ogtihiin, hooyooyinka marka ilmaha laga qaato, uur kale hadday yeelato, isla markii ay umusho hosbitaalka ayaa loogu tagaa, waa la sugayaa, fadhigaas ayaa lagu sugayaa intay foolanayso ama ay hosbitaalka ku jirto. Markii ay umusho oo maaragtay ayada iyo ilmaha Ilaahay kala keeno, dadkii halkaas fadhiyay maanta oo dhan fadhiga oo martida fadhido oo horey ku sugaaya ayaa soo galayo, maradooday hoos dhiganayaan, waa laga qaadanayaa, ayakaa beebiga diyaarsanayo. Isla markii ayaa hosbitaalka lagala baxayaa beebiga ama section kalaa la geysanayaa. Habeen ha ahaato, 2 habeen ha ahaato, conditionka ilmaha ayay ku xiran tahay intuu hosbitaal ku jiraayo. Subaxdii kalena ayaka ayaa kaxaysanayo. Hooyada waxaa ugu dambeysay marka Ilaahay kala keenay ayaa ugu dambeynayso ilmaha ay dhashay. Waxaan cabsi weyn ka qabnaa oo aan ka welwelsannahay oo aan ka seexan la'nahay Arrintaasi inay ku dhacdo Maama Safiya Ilaahay uma keene. Hore ayaan u aragnay hooyooyin badan oo ilmaha laga qaatay ayadoo ilmaheeda ka maqan yihiin, uur yeelato, ilmaha kala dhasho, hore ayaa looga qaataa. Arrintaas hore ayaan u aragnay. Taas ayaa sababtay in laga welwelo oo habeen iyo maalin loo soo duceeyo Maama Safiyo inuu Ilaahay garab mariyo, ilmahan ay maanta caloosha ku wadana Ilaahay u badbaadiyo. Dhibaatooyinkaas fara badan ayaa jiro. Dowlad ayay is haystaan, cadawaa haysto. Ma kuwaasaan ka welweleynaa mise adigoo maanta sheeganayo Soomaali, adigoo maanta sheeganayo Islaam, inaad tahay qof Islaam ah, adigoo maanta walaalkeed ah ayaa dhibaatada aad u geysata ka hadalna ama aan ka welwelna? Waa arrin la yaab leh. Qoyskaasi Badri iyo Maama Safiyaba qof lacag ay ku leeyihiin, shakhsi lacag lagu leeyahay intuu soo waco uu leeyahay waan idin xirayaa, xabsi ayaan idin dhigayaa haddii aad i weydiisin lacagtaasi. Aad iyo aad baan ka xumahay. Walaalkaasina waxaan leeyahay, ani kolley hadda mana caaynayo mana habaarayo. Habaar wuu ku filan yahay, walaalaha inta maqlay oo habaaray ayaa ku filan. Wacitaan hadday tahay nambarkiisa ayaa YouTube lasoo geliyay. Waxaan u malaynayaa boqolaal inay wacday oo la hadashay hadduu hadal wax tari lahaa. Cid walba oo rabto inay wacdana channelka Daa'uud ayaad nambarka ka heli kartiin. Qof walbana wuu wici karaa oo hadduu hadal maqlo ciddaas ha laga qabto. Anigana waxaan leeyahay walaalkeeyow, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Dhibaatana laguma waaro, barwaaqana laguma waaro. Labadaba Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baana kaa dulqaado dhibaatada, Ilaahay baana kaa qaadan karo barwaaqada aad ku jirto oo hore kuu siiyey. Marka waxaan ku leeyahay reerkaasi dhibaateysan, qoys ilmahooda oo dhan laga qaatay oo maxkamad u socoto, xabsi guri ku jiro, inaad maanta aad soo wacdid oo aad waan idin xiraya iyo xabsi aan idin geenaya iyo maxkamada idin geenaya aad u hanjabto, adi laga yaaba inay kaftan kula tahay oo kula sahlan tahay, laakiin ogaaw qofka dhibaato intaas la ku jiro, maxkamad soo maray, xabsi soo maray, markaad soo wacdid oo aad ku tiraahdid ereygaas, laga yaabaa inuusan seexanin, laga yaabaa inuusan cunto cunin. Waxaan leeyahay ninkaasi walaalkay, lacagta haddii aad bixin karto iska bixi, haddii aad iska bixin karinna waa walaalaha. Waxaan aaminsanahay qoyskaasi haddii aad ku tiraahdo maanta ma awoodi kari, ma u malaynayo inay maxkamad ku geenayaan. Ma awoodi karaan maanta inay maxkamad furaan oo qof ku dacweeyaan lacag ay ku leeyihiin. Taas adigaba waad og tahay. Taas ayaa sababtay inaad soo wacdid aad tiraahdid lacagtiina haddii aad i weydiisay maxkamad ayaan idin geenayaa. Af Soomaali ayaad ku hadlaysay, waxaan aaminsanahay inaad Soomaali tahay. Waxaad leedahay insha Allahu maxkamaddaan isku arkeynaa. Waxaad u muuqata qof Ilaahay aaminsan oo islaama inaad tahay. Ilaahay haddaad ka cabsanaysid, qoyskaasi haddii aad siin karin lacagtooda, ammaan ha kaa helaan. Telefoonka ka daa, afkaaga ammaan ha laga helo, ha kaa seexdaan haddiiba ay seexan karaan. Dhibaatooyinka ay ku jiraanayba ka seexan karine, adigana dhibaata u soo kordhinin. Waa bani aadan, laga yaabo inay wax idinka dhexeeyaan, arrimo idinka dhexeeyo. Maanta taada dib u dhigo. Ma aha maanta maalin aad qof walaalkaa ku tumatid oo dhibaataysan. Qof walaalkaa dhibaatada uu maanta ku jiro inaad ka faa'iidaysatid xaq ma ahan. Intaas ayaa leeyahay wiilkaasi walaalkay.